Iyadoo habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha dowladda Puntland gaashaanka u daruuray warmurtiyeedkii dowladda federaalka ka soo saartay shirkii madasha tashiga qaran ee hanaanka doorashooyinka sannada 2016.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, in go-aankaas uu yahay go-aan annagu aan aqbalin.
4.5 ha dhacdo, 4.5 dooni mayno.
Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday warmurtiyeedkaasi, waxaana lagu taageerayey mowqifka madaxweynaha dowladda Puntland ka taagan yahay shirka madasha tashiga qaran ee hanaanka doorashooyinka sannada 2016. Shacabka, waxgaradka, odayaasha iyo maamulka degmada Qardho ayaa banaanbaxa ka dhex muuqday, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan nidaamka awoodqaybsiga ee beelaha Soomaalida 4.5. Waxgaradka degmada Qardho ayaa xusay inaan xilligan loo baahnayn Soomaali dib u noqoto.
Waxaan isugu nimi inaannu muujinno shucuurta dadka reer Puntland oo aanu annagu haddaan reer Qarrood lahayn la qaybsanayno dareenka ay qabaanin dadka Soomaaliya oo dhan ay qabto, dadka reer Puntlandna qabaanin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, Profesor Cabdiweli, ballantii uu qaaday inuu oofiyey. Waxa ay Puntland doonaysaa maaha wax booba, waa arrin dastuuriya. Waxaan u sheegaynaa international communityga, waxaan u sheegaynaa in arrintaanu tahay arrin dastuuriya oo dastuurka lagu noqdo. Si dastuuri ayay u diideysaa, maaha miday Puntland miday jeebka gashanaysa maaha. Waxa dooda Puntland tahay waa dastuur.
4.5 waa arrin qabiil, waa Soomaali kala geynteeda, waa inaan dib damba laysu arag. Qabiilkii iyo wixii xumaa baa la wadaa. 4.5 ha dhacdo.
5 waa qabiil, waana shay dulli ah, annagu waa diidna Soomaaliya.
Ma aqbalayno, mana yeelayno. 4.5 waa qabiil, waa cadaalad darri, waa diidnay, waa diidnay.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Mudane Cabdisiciid Cismaan, wuxuu xusay in shakhsiyaad dano gaara wata ay doonayaan nidaamka 4.5-ka, balse ay Soomaalidani ugu jirto in hab deegaan lagu soo dhiso xukuumadda imaan doonta 2016.
Shirkaas oo la islahaa waxaa ka soo baxaya wax dhaxalgala oo Soomaaliya ay aayo u noqda, laakiin waxay noqotay in aan waxba ay ka soo bixin oo dad dan gaara wata ayuu mowqifkooda ku socodsiiyeen, ay isla qaataan in deegaan lagu salayo. Haddana weli waxaa lagu taagan yahay deegaankii la doortay. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay mowqifkii uu qaatay oo ahaa in uu matalayo shacabka Puntland.
Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.